Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa kulan kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markaasi saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Waxyaalaha ay ku hadleen ayaa waxaa si gaara uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta, hay-adaha FAO iyo WFP oo maanta halkan loogu daahfuray mashruuc laga fulin doono gobolkan, qiimo badanna u leh sidii looga hortegi lahaa abaaraha had iyo jeeraale soo noqnoqonaya.
Waxaanu joognaa gurigii madaxtooyada degmada Burco. Halkan waxaa noogu yimi hay-ado international ah oo uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranka. Hay-adahaas waxay u socdaan mashruuc 5 years plan, 5 sannadood gobolkan Togdheer lagaga shaqayn doono, hadday noqoto dhinacii biyaha, hadday noqoto beerihii iyo dhinacii caafimaad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waxaanu maanta idiin wadnaa mashruuc runtii sidaa uu sheegay maayarku, mashruuc aad iyo aad ugu muhiim ah gobolkan. Mashruucani wuxuu inaga caawin doonaa ka soo kabashada abaaraha, waxaan resilience-ka la ydhaah iyo malnutritionka ayuu ku aadan yahay. Mashruucaas waxaa inoogu deeqday dowladda Canada. Waxaa la siiyey saddex daloo Afrikaana ayaa la siiyey. Nasiib baynu u helnay inaynu waddankii saddexaad ee Somaliland uu noqdo, weliba lacagta ugu badan inaynu qaadanno. 38 milyan buu ahaa, innagu 15 milyan baynu helnay. Waa haddana waxaa nasiib sii yeeshay gobolkii Togdheer in mashruucaa laga fuliyo, gobolkii aan barasaabka ka ahaa. Mashruucaa waxaan u soo riixnay oonu Togdheer u keennay oo wanqashii magacii Qabyatira weeye. Weliba dhibtii ugu badnayd gobolladii ay ku dhacday bay ahayd. Waynagii ka wada shaqaynaynay, waa ogeedeen ilaa Coodanle ilaa meel walba waynagii marinaan iyo maayarku istaba soconnay, aad ogeydeen. Waxa weeyaan waxaa jirta baahi fara badan, culayskii ugu badnaa abaaru wuxuu ku dhacay gobolkan. Alxamdulilah, maanta hadday mashruuca helaan. Waxaan soo jeedinayaa mashruucaa waxaa fulinaya wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo caafimaadka. Halkanna waxaa uga wakiilaa isuduwayaashooda. Waxa iyagana ku gaadhgaraynoo dhakada ka ilaalinaya maayarka magaalada Burco iyo barasaabka ka ilaalinaya. Mashruuca waxaan doonaa mashruucaas inaanu si wanaagsan u soo dhaweysaan WFP iyo FAO, cid kastoo waddan inaad soo dhaweysaan. Waa mashruuc open idina idiin furan, idinka idinku leediin, ka faa'iidaysta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada.